Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii eebba qadarana waxaa qayb ka noqon doona: Maxkamadda sare ee dalka ayaa wax kama jiraan waxa ay ku tilmaantay hadalkii kasoo yeeray guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soomaalida ku nool waddanka Kenya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujinayeen dibadbaxyo ka socda dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo guul weyn ka sheegay 18-ka Mey xus lagu maamuusayay oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xubnaha mucaaradka ayaa maantay markaasi kulan waxa ay la qaateen beesha caalamka wakiiladooda ku sugan xerada Xalane, iyaga oo laga wada hadlay arrimo dhowr oo ku aadan xaaladaha guud ee dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo digniintii ugu dambeeyday u diray Iiraan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo ka digtay halista ka dhalan karta weerarkii lagu qaaday warshada nukliyeerka ee dalkaasi. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena, haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maxkamadda sare ee dalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay wax kama jiraan ay yihiin hadalkii kasoo yeeray guddiga doorashooyinka, kadib war-saxaafadeed uu soo saaray habeennimadii xalay oo dib loogu dhigay arrimaha doorashooyinka golaha wakiilada ee markaasi guddoonkooda lagu dooran lahaa magaalada Baydhaba. Waxaa la sheegay in warqadii uu soo saaray guddiga ee dib loogu dhigay in la doorto guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi loo xanibay in la sugayo natiijada iyo sidoo kale soo shaacinta maxkamadda sare in ay aqbashay doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax yar kadib maxkamadda sare oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan jirin wax doorasho la xiriiray Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo gaaray, arrintaasna ay tahay mid wax kama jiraana, waxaana arrintaas ay sababtay in dhinacyadu ay si weyn isugu diidaan marxaladda taagan. Si kasta ha ahaatee, qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ayaa waxay ahaayeen kuwo si weyn ay ugu kala duwan yihiin labada dhinac. Si kasta ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddigeeda doorashada iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka ayaa si weyn isugu aragti kala duwanaaday, waxaana jirta fadeexado dul hoganaya guddiga doorashooyinka ee la xiriira sidii loo maamulay doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda waxay walaac xoogan ka muujinayaan doorashooyinkii dhacay iyo sidoo kale inay jirto kushubasho iyo sidoo kale waxyaabo kale. Ururada siyaasadda ee ka qayb galay doorashooyinka ayaa qaarkood waxay sheegeen inay doonayaan inay gudbiyaan markaasi dacwado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka dhana guddiga doorashooyinka oo loo gudbinayo maxkamadda sare ee dalka. Arrimahaas waxay soo dedejiyeen waxyaabo badan oo la xiriira xaaladaha guud ee taagan. Si kasta ha ahaatee, war-saxaafadeedka isdiidan ee kasoo kala baxay labada dhinac waxa uu muujiyey waxyaabaha dul hoganaya doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galayay munaasabad lagu maamuusayay 18-ka Mey oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi guulo waaweyn ay kasoo hoyatay, isaga oo xusay in Somaliland ay heshay aqoonsiyo waaweyn, waxaana uu ugu baaqay shacabka Somaliland inay bishaaraystaan sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey, iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirannimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharradii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga.
Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn ma u qalannaa aqoonsi, balse ay tahay goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego Soomaalida ku dhaqan gudaha waddanka Kenya, walaac iyo walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen dibadbaxyo ka dhacay ee dalkaasi, kaasi oo looga soo horjeedo sicirka shidaalka oo sare u kacay. Soomaalida ayaana waxay cabsi xoogan ka qabaan markaasi waxyaabaha taagan ee la xiriira arrintaasi iyo sidoo kale in dhac iyo boob loo geysta ganacsigooda. Waxaa qaybo ka mida dalka Kenya ka bilowday mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo korarka qiimaha shidaalka ee dalkaasi oo sare u kacay. Dad badan oo ku nool dalka Kenya ayaa maanta waxa ay bilaabeen in ay muujiyaan cabasho, iyaga oo sheegaya in ay si weyn uga xun yihiin waxyaabaha dhacaya iyo markaasi sare u kaca shidaalka, kadib markii maanta shaqo joojin ay sameeyeen darawallada gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale mootooyinka. Darawalladan ayaa waxa ay shaqo joojin markaasi ay ku dalbanayaan in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka oo kordhay, iyadoo laga ambaqaadayo xaaladaha ka taagan gudaha waddanka Kenya iyo sidoo kale dalalka Bariga Afrika oo si weyn looga dareemayo sicirka shidaalka oo sare u kacay. Dad badan ayaa la arkayay iyaga oo waddooyinka lugeynaya, maadaama aysan jirin wax gaadiid ah oo ay raacaan. Darawaladuna waxa ay sheegeen in ay gaadiidka gudaha ku xareeyeen inta markaasi dowladdu ay ka jawaabaysa cabashadooda. Qiimaha korarka shidaalka ee gudaha waddanka Kenya ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in uu dhanka kale kasii daray qiimaha maciishada, waxaana markaasi jirta in gudaha waddankaasi Kenya sare u kac xoogan dadka shacabka hadda ay dareemayaan oo laba dhinaca.
Shaqo joojinta ayaa bilaabatay dhowr maalmood kadib markii shidaalka gaadiidka dadweynaha ay ku dhawaaqeen in oo korarka boqolkiiba uu noqday mid 50 ah, waxaana taasi ay noqotay heerkii ugu sarreeyey oo muddooyinkii ugu dambeeyey shidaalku uu ka gaaro gudaha waddanka Kenya. Iskuulada ayaa badankood xiran maanta, gaar ahaan deegaanada markaasi gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale waxyaabaha ay muujinayaan xaaladda guud ee ka taagan gudaha waddanka Kenya. Marka laga soo tago saameynta ay ku yeelatay dadka Kenyaanka ah, sidoo kale waxaa dhibaatooyin xooggan kala kulmay dadka Soomaalida ah, kuwaasi oo u badan dad deegaana iyo sidoo kale kuwa ganacsata ah oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana lasoo warinayaa in dadka Soomaalida ay hadda markaasi bilaabeen in ay gaadiidkooda joojiyaan oo ay xareeyaan, sidoo kalena ganacsiyada cabsi xoogan laga qabo in dhac iyo sidoo kale boob ay kala kulmaan dadka dibadbaxaya, iyadoo ay markaasi hore u dhacday dhowr jeer oo kala duwan in banaanbaxayaal careysan oo reer Kenyaan ah ay dhaceen markaasi ama sidoo kale ay boob u geysteen ganacsiyo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Xaaladda ka taagan gudaha waddanka Kenya ee markaasi looga soo horjeedo sare u kaca sicirka shidaalka ayaa waxaa kaloo jirta in dalalka Bariga Afrika qaarkood ay la qabaan. Dalalka Uganda, Tanzania iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn hadda loo dareemayo sare u kaca shidaalka, maadaama xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid cakiran. Sicirka shidaalka ayaa si weyn caalamka looga dareemayaa inuu sare u kacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa sidoo kale jirta in cabsi xoogan laga qabo in dagaalkaasi mar kale uu dib u qarxo, iyadoo saameyn xoogan uu ku yeelan karo dalalka caalamka ee soo dhoofsada shidaalka, kuwaasi oo markaasi aysan jirin shidaal ay ayagu gudaha dalkooda ay kasoo saaraan. Taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan gudaha waddanka Kenya. Haatan waxaa muuqata in dadku ay bilaabeen in ay muujiyaan cabashooyin ay u gudbinayaan dowladda, taasi oo ku aadan in hoos loo dhigo sicirka shidaalka oo sare u kacay. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa digniintii ugu dambeysay waxa uu diray dowladda Iiraan, waxaana uu sheegay haddii Iiraan ay aqbali weyso wadahadalka iyo sidoo kale qorshayaasha kale in Maraykanka uu qaadi doono tallaabooyin lagu xanuujinayo Tahraan, siduu hadalka u dhigay. Waxaana Maraykanku uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo dhinacyadu ay si weyn ay u dedejinayaan xaaladaha guud ee gobolka. Dowladda Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha ayaa dhankooda quudaraynaya in ay sameeyaan wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn waxa ay u sheegtay in weerar lagu qaaday xarunteeda nuclearka ee Dubai ay tahay mid si weyn looga xumaado. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaana qorshahaas ku tilmaantay mid si weyn loogu dhaawacay qorshaheeda nabadda. Guud ahaan waxaan ku gabagabeynayaa halkaasi warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xig, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.